مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. الحمد لله، نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة يفوز بها قائلها في معاده، شهادة ندخرها ليوم المعاد، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي جاءنا بقرآن كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، فمن سار على هديه واهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه تاه في ظلام الليل إذا يغشاها. وبعد، إخوتي في العقيدة، سلام الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. بعد السلام، أولا iyo آخرا ba waxaynu mahad idinkeed u celinaynaa Alla weyne tabaaraka wa tacaala inoo suuro geliyey isu imaatinkeenna aynu ku kulannay kulan ka mida kulamada Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa loogu kalgacayl badan yahay. Bal Rabbi tabaaraka wa tacaala, sida xadiis nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laga soo warinayey, uu ku ilaaliyo kulamada noocaniya junuud ka mida junuudda Ilaahay ay ilaalinayaan oo ay hareera tugan yihiin malaa'ig, hadhowna warbixin qurux badan oo qiimale ay ka gudbinahayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo ka og welibana warka, haddana uu waraysanayo, odhanayo: "Addoommahaygii maxaad kaga timaadeen? Noocay ku sugnaayeen? Maxay i warsanayeen o i weydiisanayeen?" Deedna ay malaa'igta u ka odhanayaan Ilaahay, isagoo Ilaahay koogis iyagoo waraysanaya, laakiin haddana nooc min atas imtixaan ay tahay, ay odhanayaan: "Ilaahu, jannay ku weydiisanayeen." Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu jawaabayo: "Mayay arkeen jannada ay weydiisanayeen?" Waxay malaa'igtu leeyihiin: "May." Isagoo Ilaahay ka og buu waraysanaya. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku odhanayaa: "Ka warrama hadday arki lahaayeen jannada imkay weydiisanayeen?" Waxay leeyihiin: "Hadda weydiisigoodu iska yara fududaayo, bishimaha iyo dabnuhu ka imanahayeeye, waxa weeyaan jiif iyo joog way dayn lahaayeen, waxayna u ordi lahaayeen inay janno helaan." Macal cagsiba ilaa haddana waxa uu weydiinayaa: "Maxay iga magan gelayeen?" Waxay malaa'igtu dhahaan: "Ilaah, waxay kaa magan gelayeen naar." Ilaah waxa uu leeyahay: "Miyay arkeen naartay ka cabsanayeen?" Waxay idhahdaan malaa'igtu: "Ilaahu, may." Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu weydiiyaa: "Ka warrama hadday naarta arki lahaayeen, kuleylkeeda iyo xarkeeda iyo yani xaaladeeda adag?" Jawaabta ay bixiyaan waxa weeye: maanta ka magangelkoodu "Ilaahow, naaru naga yara ilaali" afka bishimihiisa iyo dabnaha baarkooda ka imanaya buu ahaaye. Waxa weeye waxay u ordi lahaayeen oy habeen iyo dharaar u carari lahaayeen camal intay sameeyaan kii ay kaga badbaadi lahaayeen. Cumuuman Ilaahay waxau magan geliyaa xadiiska dabayaaqadiisa oo markhaati uga dhigaa malaa'igtaasi inay mara ka noqdaan iyo markhaati in Ilaahay u cafiyey dadkii halkaa fadhiyey, dunuubtoodiina dhaafay. Dabadeedna malaa'igta ayaa warbixinta sii dabagalo, waxay yidhahdeen: "Ilaah, waxaa ka mid ahaa heblaayo ama waxaa ka mid ahaa hebel oo hadafka iyo ujeeddada aan muxaadarada ugu yimiday ayna ahayn qaab lilaahiya iyo Alla dartii, laakiin ujeeddo kala fushanayay." Jawaabta fududi waxa weeyaan, waxau Ilaahay ku idhahdaa: "Hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum." Kooxda kaasi waa koox xataa kooga xume aanu waxba yeelayn, isaga laftiisu dambi dhaaf ku helayo. Ilaahay waxaynu baryaynaa, quluubteennu saafi kuma ogin, waa iska aadamaynu nahay, gafkeennu waa iska badan yahay, meelka dhicina iyo deelqaafkunana cadad iyo tiro ma laha. Laakiin Ilahay waxaan weydiisanay inu Ilaahay naga yeelo markaynu ka dareerayno qolyo la yidhaahdo: "Quumuu makfuuruuna lakum", kaca idinkoo Ilaahay danuubtiinnii hore uu idiin cafiyey, uu idiin dhaafay, inta dambana Ilaahay idinka ilaaliyey. Intaa ka sokow, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo walaalaha khayrka badan ee kulankan iyo siimaatinkeenan isugu kan yeedhay, ee dadaalka badan u galay sida aynu kulan diini u wada qaadan lahayn.
Wax isu sheeg iyo waanana aynoo kala dhex mari lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloon jecelahay innagana intiina timiday dhammaantiin tallaabada aad soo qaadeen iyo socodka aad soo dhagaaqdeen, طibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum biidni illaahi manzilan fi ljanna. Ilaahi subxaana wa tacaala guri jannada guryihiisa ka mida Ilaahay idinku bedelo. Dadaalka iyo socodka aad soo qaadeen kuwa ku khasaarana Ilaahay nagama yeelo. Dhammaanteenna tallaabooyinkaynu soo qaadaynay midna Ilaahay dunuubteena ha ku tirtiro, midna Ilaahay darajo kor ha inoogu qaado. Intaa ka bacdi mahadnaqa haddaan intaa kaga baxo, mowduuca runtii caawa inaynu ka wada hadalna aynu doonaynaa waa mowduuc waqti xaadirkan maanta markaynu dib isugu eegno een kafadda iyo miisaanka isa saarno, waxa weeyaan mowduuc aad dareemayso in in badan loo baahaya inaynu runta iyo xaqiiqada ka sheegno. Mushkiladda jirtaa waxa weeye waxbaynu ka warramahaynaa, waxase jab ka dhacay waxaynu isu sheegayno diyaar iyo dhabma inaga tahay ceebtuu leeyahay inaynu ka cararno, hadduu ammaan leeyahayna aynu u orodno, mise waxa weeyaan ka warramitaan keliya waxaynu ku egyahay? Waa su-aal markaa muhiim jiddana meesha imanaysa. Tashabuha iyo isu-ekaysiinta gaaladu waxaa wax lala yaaba qofku hadduu mu'min dhaba yahay, haddii ereyada carabkiisa ka soo baxaya dhadhansanayo, hadduu dhuuxayo macaanida iyo macnahay samaynaan aayaadka uu akhriyayaa maalin walba, waxa kuugu filan Ilaahay maalin kasta waxaad weydiisataa in 17 jeer ka badan waa maalin kasta in Ilaahay jidka Yahuudda iyo Nasaarada iyo gaalo idaylkeedoo dhan kaa leexiyo, jidka toosana Ilaahay kugu toosiyo. Waxaa tusaale fudud inoo ah duco maalin kasta qof kastoo mu'mini akhristo, bal ku timiday Qur'aanka suuradda uu rasuulkeenu ku sheegay inay tahay suuradda Qur-aanka ugu weyn. Bal haddaynu kitaabka soo qaadno furno, baashadda ugu horraysa inagaga soo baxda, haddaynu u soo daadegno xifdigeedu ta inoogu fudud ay tahay. Haddaynu akhris ka hadalno iminka aynu sunnayaasha iyo salaadaynu soo tukanayna tiro badan akhrinay, mar walba Ilaahay waxaan weydiisanaa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa waa maalin kasta haddii aan sunnayaasha daaqadda ka laliyo 17-ka ragcadood ee tukatid maalin kasta, Ilaahay waxaad weydiisataa: Ilaahu waxaad igu hanuunisaa ood igu toosisaa jidka toosan. Haye, maxaad daba dhigtaa? Intaa kuma daysatid. Siraata jidkii aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay, waa kuwa la inaga rabo haddaynu cid ku dayanayno ama haddaan cid isu ekaysiinayno, isu ekaysiintoodu guul tahay. Axad shucaradii hore islaamka ka mid ah waxau odhan jiray: tashabbahuu fain lam takunuu milahum ina tashabuhi birijaali falaaxun. Waxau lahaa marka laga warramo qisaska dadkii wanaagsanaa iyo salafkii iyo saxaabadii, isu ekaysiiya xataa haddaad gaari weydaan. Isu ekaysiinta iyo iska yeelyeelka dadka wanaagsani lafteedaa guula. Maca alcagsi, mawduucan oo u socda, isu ekaysiinta iyo iska yeelyeelka dadka gaaladuna lafteedaa guuldaro ah. Haddaad qof kaa liita caqiide ahaan oo kaa liita diin ahaan, oon Alle oqoonin, oon Nabi Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam aan nebinimo u qiraynin, oon kelimadii xaqiiba ku qowlin, aad ka raadisid ilbaxnimo ku dayashadiisa iyo isu ekaysiintiisa, intaasaa ceeb iyo guuldarro iyo yaraansho iyo baksinimoba kuugu filan. Wax kaloo lagu doondoonaba meesha ma taalo. Idan Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay jidka kuwii u nicmeeyey inagu hanuuniyo. Waayo qolyaha loo nicmeeyey fi lqur'aan baa Ilaahay kaga warramay. Qolyaha loo nicmeeyey waa min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa ambiyadii koonkan basharka cidduu Ilaahay ku badbaadiyey kelmadda xaqa ugu yeertay. Min annabiyiin, nebi kasta Ilaahay wuxuu ku kabay dadku markay ka hor yimaadaan ee la beeniyo, ay tolkii u hanjabaan, ee loo cagajugleeyo, in rumaysato warkuu sheegay, xataa hadday adagtay rumaysashadiisa, oo yacni run markaaba ka qaadata, oo ah sidiiqiin. Nabigeena Ilaahay waa ogtihiin markuu tilmaamaya arrimaha qaarkood ay qariibsadaan gaaladu, ay ku dheeldheelaan nimankii reer Maka, ay yidhahdaan maantana ma warka kana la timiday. Qisadii ugu cajabta badnayd ahayd markuu Israa walmicraajka la dheelmiyey nabigeenna, ay la yaabeen, agtiisa waxaa markiiba soo joogsadoo yidhi: anigaa warkaasoo dhan run u arkaya. Abubakar Sidiiq buu ahaa, imaam asidiiqiin baa uu noqday. Dabadeedna waxa weeyaan diinta tan cid baa u soo dhimata, cid Baa Ilaahay jidkiisa u dagaalanta. Iskamay keen soo gaadhin iyadoo waxa weeyaan ay dhulku noocan iska yahay oo caanayo isku dhuuq wax walba cid walba cunayso, laakiin diinta dad baa duur u galay, dad baa dagaal u soo galay, dad baa jihaad u soo galay xaq ah oonan muran ku jirin. Maaha maanta tan islaamku isku haysta ee islaam islaam intuu dilo uu shahaado ugu yeerahayo, laakiin dad baa u soo maray dariiqad adag. Waxaa la isku hor yimid nin baa aabbihii la dirirayey, oo nin baa la diriraya walaalkii, oo gabadh baa saxaabada iyadoo ku jirta ka qoorta laga goynaya ay walaalkeed ahayd oonu jixinjaxayn maadaama caqiidaiyo diini kala geysay. Waxa weeyaan dadka noocaasana waxay noqonayaan markaa shuhadadii waa dad iyaga laftooda in lagu daydo mudan. Waxa intaas soo haray, diinta tan waxay lugaheeda ku joojiyey oo dhaqaajiyey dad qalbigoodu run ka sheegaya waxa afkooda ka soo baxaya, ay war isu hayso waxa afkooda ka soo bixiya, waxa uurkooda ku jira, aan isdhegaysanaynin maaha. Qolada noocaasina waa saalixiin. Afartaasaynu maalin kasta Ilaahay baran inuu Ilaahay jidkooda inagu hanuuniyo. Waxaynu daba dhignaa, intaa kuma daysano, Ilaahow waxaan kaa magan galaynaa hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday oo aya ah Yahuuda, iyo waladaaliin, kuwa dhumay oo aya ah Nasaaro ah. Su'aal: leesh baa Yuhuud loogu cadhooday? Lisabab maxaa Nasaarana ka yeelay inay kuwa dhumay noqdaan? Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo caddeeyey, nabigana calayhi afdal salaatu watamu tasliim tafsiir kaamil oo dhammaystiran oo qof walba shaki bixinayaba uu saaray. Waxa weeyaan Yahuud waxaa loogu cadhooday Ilaahay cilmi buu siiyey, aqoon la'aani may haynin, cilmi bay heleen, laakiin waxaa laga waayay cilmigii inay u bedelaan, inay dabaqaan oy camal ka dhigaan. Halkaas iyagu ku saaqideen oo daaqadda kaga dhaceen. Nasaarana cilmiba lagu kari waa, caamo dhaga go-an intay noqdeen ayay haddana tooda la saxsanaydoo jahligiibay Ilaahay ku caabudeen. Markaasay dhumeen, wixii raacina ay dhumiyeen. Labadaa nooc baa markaa aad maalin walba Ilaahay ka magan gashaa. Ma isqabanaysaa marka, ukhti muslima? Runtaynu isu sheegnee, intaad Ilaahay maalin walba su-aashaa weydiisato, inaad haddana labiskaaga aad ka soo minguuriso inan Kiristana, inaad noocaad u soconaysid ee qaabkaad waxa weeye tallaabada u qaadaysid aad ka soo minguursatid gabadh Yahuudiyada, in adiga taadii aad mar walba Ilaahay weydiisanaysay aad haddana kuu dhadhami laadahay, sow iimaan darro maaha? Sow iimaan la'aan maaha? Yacni waxa weeye hadday taadii aad ku faani weydid, ma masiibo ka weyn baa jirta? Intaanan mawduuca gudagelin, waxaan dul joogsanayaa hal qodob oo gaaban oo qiso fududa si aynu iskula fahno maanta dunida halka la kala taagan yahay. Innagu halkaynu naallaa, gaalase halkay taallaa? Yaa maanta la hagayaa, yaa wax hagaya? Waa su-aasha qof kasta horta inuu fahmo ka horraysa mawduuca intaynaan ka hadal. Waxaan qiso fudud soo qaadanayaa. Waxay soo guuriyaan qiso aad u cajiiba oo ka dhacday dunida tan aynu ku dul nool nahay. Waqti waqtiyada ka mida waa waddanka Maraykanka waxaa laga aasaasay oo laga bilaabay mashruuc ay sameeyeen qolyo gaalo ah. Qolyaha gaalada mashruuca sameeyey waxay ahayn jimciyad hadafkeeda ujeedkeedu tahay inay dambaalka ama ay gudbiyaan message ku saabsan iyagu waxay aaminsan yihiin Christianity. Haddaad adigu haysatid inuu ka kiristaanku lunsan yahay, isagu wuxuu ku qanacsan yahay wuxuu haysto aduna kuugu yeeraya, adiguna adigoo haysta tii Ilaahay ammaanay ee yidhi: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Waa la dhabaraysaa, waad qarsan, waad muujisan kari laada. Yani waa dhibaatadayna haysataa. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam", Ilaahay agtiisa diinta keliya laga ogolaya waa islaamnimo, ayaad haddana adigu rabta inaad safka xagga dambe ka geshid, wixii la diiday oo dhanna ku horgalaan oo iyaga aad ka dhigatid cidda aad raacaysid iyo cidda aad ku daynaysid. Yani waa jab inagu dhacay. Waxa weeye waxay tilmaamaan Maraykanka wakhtigaasi nin la odhan jiray Pat Robertson oo 1987, 1987dii isu soo taagay musharax inuu madaxweyne ka noqdo Maraykanka, laakiin guuldaraystay. 1982diina nin la odhan jiray madaxweyne waqtigaa Maraykanka ka talin jiray, la odhan jiray Ronald Reagan, uu ahaa raggii madaxda ahaa ee dowladdiisa ka shaqaynayay, ayaa jimciyadda tan Jimciyatulbaraka aasaasaheeda iska ahaa, isagaa madax u ahaa. Wuxuu ku fakiray habka ugu fudud diintiisii ku gudbin karo. Bal haddaba fiirsada qorshuu dejistay. Wuxuu eegay dunida lagu nool yahay, xaggee dadka ugu badani ku nool yihiin? Waxay ku nool yihiin waa China iyo Indiya iyo intaa indha yarta, qolada wejigooda ooda yahay baa dunida ugu badan. Wuxuu yidhi: kuwa haddaad wax ka qabatid, inta yaree dambe Afrikaanka iyaga waxaan iyaga lacagtaa ku fududbee, xaggaa ku horree horta. Kabacdi wuxuu aasaasay mashruucaadi weyn. Diyaaradda ugu weyn wakhtigaa dunida ayaa la keenay.
Kabacdi dhexdeedii waxay ku rakibeen dhakhtar dhammaystiran, qaybtiisii qalliin kale, qaybti wax allaale wax ka maqan, dhakhtar yacni heer caalamiyo nuucii ugu sarreeyaya. Maaha dhakhtar alaab agabkuina dhex yaallo, dhakhaatiir kuwoodii ugu tayada fiicnaana waa la keenay, ilaa heerka u hoosaysa dhakhtar uu leeyahay. Kabacdi markii bahashaa la dhammaystiray, waxaa la yidhi arrintii koobaad xaggeed ka fulisaa? Waxaa loo bixiyey mashruuca kan luqada carabi waxaa lagu dhahdaa almustashfa ataa'ir, dhakhtarkii duulayey. Kabacdi waxaa laga soo ambabaxay waddanka Maraykanka, waxaa la wargeliyey waddanka la idhahdo Hindiya, oo xilliga kan aan arrinta yani ay jirtay waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa waddanka Hindiya nin la odhan jiray Tashandara Babu ayaa la wargeliyey. Waxaa la yidhi mashruuc noocaasaan keenaynaa, dadka Hindidaan uga faa'iidaynaynaa, welina waa free charge, wax lacagoo laga rabaa haba yaraatee ma jirto, dadkana waa la daweynayaa. Garoonka ugu weyn noo diyaari ee diyaaraddaasi kusoo degi karto. Magaalada Xaydarabaad oo Hindiya ka tirsan ayaa garoonkeedii la diyaariyey. Markii diyaaradda ay ka duushay Maraykan ay tagtay Hindiya, dadkii soo qaabilay inay bahashaa daawadaan u yimiday waxa ugu soo hormaray cid walba ra'iisul wasaarihii. Xiise iyo waxay ku abuurtay waxaan la arag. Dabeedna isagoon warisu ahayn oo wajaqsan buu garoonkii yimiday, dadkii oo dhan isagaa ka hormaray. Markay diyaaraddii soo caga dhigatay, ciddii koobaad ee cagta saartay ee gudaheedii soo aragtay ee wixii laga fulinayna soo daawatay wuxuu noqday Tashandara Baabu. Kabacdii waxaa la gudagalay hawshii loo yimiday. Waxaa la yidhaahdaa lacagta ku baxday diyaaradda iyo dhakhtarka lagu dhex rakibay hawshoo dhanba waxay ahayd 25 milyan oo dollar. 25 milyan oo dollar ayaa nin madaxweyne waayo sanadka dambe hadduu isu soo taaga heli karaa. Lacagtiisi wuxuu u leexiyey xaggan iyo dacwadii diin inuu kaga shaqeeyo. Wuxuu fidinayaa islaam maaha oo diin saxa maaha, waa kirista welibana iska wada baaba'sano, waxa meesha ugu qorqoranba wax iyagu ay samaysana iska tahay. Kabacdi garoonkii markii la soo dejiyey, waxaa la bilaabay dadkii in la daweeyo. Waxay tilmaamaan nimanka saxaafaddu 2 toddobaad bay joogtay diyaaraddii garoonkii. Waxaa lagu daweeyey oo loo fuliyey hawlihii la rabay oo dhan dad dhan 43,000 oo qof. Waa 2 usbuuc gudaheed 43,000 oo qof baa la daweeyey. Waxay dhahdaan waxaa qalliina loo fuliyey oo surgery loo suubiyey dad gaadhaya 19,000 oo qof. Waa ka gaar iyagu dadka kale, dadka daawadu loo sameeyey maaha. Waxaasoo dhanna bilaash buu ku baxay. Kabacdi laakiin su-aal ba isweydiin leh: leesh waxaan oo dhan loo samaynayaa? Waa su-aasha meesha taala inuu qof walba isweydiiye la doonayo. Waxaa dhacday, Ilaahay markuu wax khashifayo waa cajiib. Gabadh la odhan jiray haweeney, waxaan usoo qaadanay maadaama dadka maanta hor fadhiya haween yihiin, haweenku kaalin muhiim marka qaarkood qaataan waxa inay soo saaraan. Gabadh la odhan jiray Saciida Be oo u dhalatay waddankan Hindiya, dadkii patientka ee bukaankii la baaraya ka mid ahayd, ayaa arrintaba bannaanka soo dhigtay oo khashiftoo furka tuuratay. Waxaa dhacday qofka marka la daweynayo qof bilaash lagu daweey ma jirin, ilaa hal shay baa loo sheegay. Waxaa lagu lahaa xanuunkaad ka cabanaysa iyo dhakhtarkaad u baahantay inaad aragti nuuciisa u sareeyaan ku hayna, laakiin adigu waktigaaga 10 minutes na sii, 10 daqiiqo waktigaaga noogu tabarruc. Talo maxaa lagu falayaa? Halkan waxaa fadhiya mishinaro waaweyn, qolyo wadaadadii kiristanka kuwoodii u waaweynaa ilaa cufaarkoodu u sareeyay baa yimiday. Kabacdii qofka marka loo yeero halkaas horta la yargelinaya, operationka koowaad baa lagu fulinaya, qalliinka koowaad xagga diinta in laga maydho waxa ku jira. 10-kaa daqiiqo qofka waxaa loo hadiyeynayay kutub yar yar oo fidinaysa diintii kiristanka iyo Biblekii weynaa, ama Gospel of John lagu siiye ama Gospel of Maria lagu siiye ama waxa doonta la qaado. Kabacdi markaa intaas soo qaadid, waa kiniinka koowaad ayaa waxa dambe o dhan kuu soconayay. Gabadhii Saciida Bey markay hawshii ku soo beegantay iyada markeedii la marayo ayay furka tuurtay, way xanaaqday. Markaasay tiri: ma maanta noogu timaadeen inaad annagoo islaama oo welibana diintii saxdii haysana aad tiinii waa hore failureka noqotay aad nagu qancisaan? Way xanaaqday, way dirirtay, way qayliday, buuq baa dhashay, bannaanka la isula soo baxay. Qolada saxaafaddu had iyo goor xagga hore wax kama ogaadaan, gadaal bay wax ka ogaadaan. Mar dambe qoladii saxaafaddii meeshii soo gaadhay, arrintii waxaa la ogaadayba waxaan oo dhan 25-ka milyan u baxay ee labada usbuuc loo fadhiyey, ee 41,000 bilaash loogu daweeyey, ee 19,000 qaliin loogu sameeyey, hadafka loo socday in diin la gudbiya bay ahayd. Haddii walaalayaal, bilaahi calaykum, gaalkii noocaa hantidiisa u bixinayo oo waqtigiisa u bixinayo oo wuxuu ordaya ay tahay inuu welina diin qaldan iyo fikir aad u liito isagii baanu ku qanacsanayn oo kala jooga aanu qancin karin, uu intaasoo dhan badheedhay, adigu ukhtil muslima si dhab ay iskula hadal leh, ma waxay noqotay u shaqaynteennii diintu inaynu soo minguursano dhaqankoodii?
Inaynu soo minguursanay iyaga isu ekaysiintoodii, inay nagaga ekaataba fikirkeennii dhannaaba, maalinba toobka soo baxay iyo maalinba cabaayadda ka dambaysay iyo maalinba nooca suuqa soo galay iyo adigu kabahad xiranaysid iyo waxaynuma wuxuu dhaafi laaya wejigeenna iyo dhabanadeenna yaraa inaynu ku mashquulno. Garaadkeennima wuxuu dhaafi waayey ilaan Ilaahay diinta nebi dambe uma soo saarayo. Asxaabtii rag adadagoo Cumar ibnu Khataab iyo maxaan ku dhaha Abubakar Sadiiq iyo dambe ma soo laabanayaane, innagaa u ammaanta kaalmahoodii joogne. Safiya bintu Cabdilmudalib dambe ma imanayso. Diinta tan Sumayo qofkii koowaad u shahiiday ahayd ma soo laabanayso, laakiin Sumaya inay inagu jirtaa la doonaya. Safiya bintu Cabdilmudalib idinkay nagu jirtaa laga rabaa inay naga soo dhex baxdo. Isu soo xooriyo. Warku wuxuu yahay, innaga laynaga rabay inaynu wax gudbino, innagaa ay ahayd inaynu dhambaalkeenu noqdo ka dunida bedelaya, takhyiirka ku samaynaye. Ma innaga layna bedelay? Mee qorshahaynu marka? Innaga maxay noo qorshaa? Ma inaynu wixii la keenaba aynu noqonno qoliyo waxa weeye easy takerisa oo wax alaal wixii laynoo keeno markaaba hore ka qaata, mise inaynu inagu wax gudbinaaba inoo qorshaa? Tusaale fudud baan idin siinaya. Waxay tilmaamaan sanadku markuu ahaa 1972-dii, waddanka la idhaahdo Bangaladesh waxay ahayd dadka Kiristaanku ama dadka Masiixiyiinta ah waxaa lagu tilmaamaa tira ahaan inay dhannaayeen 2 milyan. 2 milyan waa 1972-dii. 19 sano kadib, waa 1991-dii, waxaa la tilmaamaa tirada dadka Masiixiyiinta ah ama Kiristanka ee waddanka Bangaladesh ku nooli waxay gaadhay 5 milyan. Su-aasha hadda u fiirsada, bilaahi calaykum. 2 milyan bay ahayd 1972-dii, 1991-diina 5 milyan buu Kiristanka marayay Bangaladesh. 19 sano gudahood baa waxaa la soo kordhiyey cadad dhan, tiro dhan 3 milyan oo Kiristaana in lagu beero. Soomaaliya maxaa ku soo maqan? Soomaaliya maanta waxaa soo batay dadyowga lacagta lagu siiyo ee lagu fangareeyo inay diinta tan weerar ku soo qaadana inaga saaraan. Waxaad og tihiin, waxaad u badan tihiin intay soo hor fadhidaa dhallinyaro, social mediahna waad isticmaashaan. Waxay ogtihiin inay soo baxeen gabdho, maaha rag, fiirsada bila arrinta u fiirsada, gabdho badheedhaya oy qaarkood dadka ugu yeerayaan kiristaannimo, qaarkood ay caddaysteen yahuudinimo, qaarkood ay caddaysteen warkaaba warka adagoo inaanu ilaahba jirin. Waa ogtihiin gabadha yara Yurub oo dhan ka qaylisiisay ee gadaasheeda ku soo qorata, maxaan ku dhahaa, facekeeda inay aaminsantahay inuusan ilaah jirin. Ma u malaynaysaa inay bilaafan tahay, inay bilaa mashruuc tahay, inaanay cidi ka dambaynin? Waxaase ka sii doqonsan qofka muslimkee like tun goor walba saaraya. Ka waran inagu faceka ma waxaad ka barateen like? Yani waa nasiib daro. Oday gaalo, laakiin inta badan marka qaarkood alxikmatu daalat lmu'min aynamaa wajadaha fahuwa xaqu biha. Hadalkiisa waxbaynu ka soo qaadan. Oday aad u imtixaan oo Zimbabwe madaxweyne ka ah oo Robert Mugabe la idhaaba erey aad u cajiiba soo qaata. Wuxuu idhi 17 jirka maanta wadamada Afrika ku nooli, wuxuu idhi, ama waxa weeyaan bahalka la idhaahdo WhatsApp ayuu ka yahay admin ama waa Facebook admin. Garaadkeenu like iyo share ma dhaafo. Waxaynu ikhtiraacnay iska daa inaynu inagu gudbino quruxda xijaabka iyo asturka iyo yani waxa Ilaah subxaana wa tacaala ina siiyey oo nicma inaynu muujinaano way nooga adag tahay. Teena wax muujisana, yani mushkiladda dhacda waxaan la yaabanahay qofkii saxnaa markuu faani waayo, qofkii saxnaa markuu wax caddayn waayo, ee asagu message iyo dhambaal gudbin waayo, ka qaldan inuu garoonka inoogu yimaado uu ina wada jiijiido way ku saxsan tahay. Tusaale fudud baan idin siinay, meel fogayna geynina, Boorama gudaheeda yimaada. Markaynu gudbin weynay xijaabkii Islaamku banneeyey iyo asturkii iyo quruxdii iyo waxaad ku qanacsanayd inaad aaminsanaydoo diin kuu ahaa, waxaa dhacday inay tii qaawneed iyadoo isa soo dhigto barxadda, inay teena qaawanay Facebooka timaado oo ay qoorteeda soo dhigto Facebooka, oo ay hadday doonto madaxaba ku darsato, oo ay hadday doonto iswada raacsataba. Tii kalena ay halkan
Acuudu billahi min ashaytaan.
Waxaan dhaafi weynay qolyadeena culammadii iyo qolyihii waxa weeyaan dacwadda iyo khayrka ka shaqaynayay.
Haddaba warkeennu ma wuxuu dhaafi laaya cawdubillah? Ilaa goormaynu cawdubilla wadaynaa? Ilaa goorma ayaynu cawdubilla wadaynaa? Cawdubilla se wax may naga celinaysaa? Su-aalaga isweydiin la weeye. Yani xaqiiqada haddaynaan inagu juhdi gelin diinta tan, oynu dacwadda waxaan u dhaqaaqin oo tashabuhan aynu ka cararayno, aynu inagu dhiggiisii keenin, goorma wax inoo soconaya? Masalan, tusaale fud baan idin siini. Maanta ma yara hooyooyinka wanaagsan ee khayrka jecel ee dacwadda u ordaya ee diinta sheegaya. Hooyooyinkaama laga waayey hooyo intay furato meel carwo ah ay u bixiso? Maanta raggii waybay sar dhaceenoo meel bay yar fureen ay u bixiyeen. Waad aragtay mar maranaya macradu shacayrulislaam, carwada shacayrulislaam oo khamiisadii wixii o dhan la keenay oo maasha Allah. May ku dhici laadi'iin? Halkee laydinka haysa? Ma waxaa laydinka waayey carwo yaroo dumarkii xijaabkii fiicnaa iyo labiskii adkaa iyo kii asturkii aad ku iibisaan? Soo kuwan caddaysa kuwii kale inaga badiyey. Haddii iminka magaalada waxaad yar maqli carwaa la furaya, Boorama carwaa la furaya, waad yaro tegi, albaabka koowaad dad ka soo geshi sameecadda la dhigay Maraykan iyo hees baa ka socota. Yaa yidhi dadka wax soo doonanaya dhammaantood Maraykanka ka helaan? Wareedhe, ma xijaabkeenu isku qaldaynaayo Maraykankaasaad ka wada heshiinay? Maxaad comment? Waa maalin dhaweyd waxaan la yaabay, halkan haldoor baan galay, carwaa lagu furay meesha. Waxaan fiirinaya dadka wax iibsanaya. Tusaale fudud baan idin siinay. Dadka wax iibsanaya, hooyooyinka iibsanayay, haddaan iska dhowro qalad, qiyaas fudud haddaan bixiyo, 70% maasha Allah dumar xijaaban baa joogay. Waxa 30% ma dhanayn inta yani asturkoodu iska liitay. Ragga joogay markaan yaro eegay, kuwa lacagta laga guranayeyna waxoogaa dhowr yaroo diinta calaamadahay ka muuqato wan wanaagsan bay ahaayeen. Waxaase meesha ka baxay Maraykan bu. Waan dul tegay yarka yaraa, waxaan ku idhi: "Wareedha adeer, yaa kaa yidhi dadka meesha imanaya wada Maraykanka ka helaan?" Wuxuu igu yidhi: "Qofkii koowaad i weydiiyey baad." Haddaan been ka sheega waa fadhiya yarkii. Wuxuu igu yidhi: "Qofkii koowaad jooji igu yidhi ayaa tahay." Mee markaasi damiirkii goormayna dhintay? Goormaynu sidan finish u noqonon u baaba'nay? Yani goorma awooddii lagaa qaatay, hantidaadiina bixi, hana lagugu dulshido waxaanad raalli ka ahayn, hana laguu xayisiiyo wax qaawan? Dabeedna waxaan eegon isha la raacay dharka dumarka meesha lasoo dhigay, xabad asturan oo hagaagsanoo meesha lagu gadiy way yarayd. Waa la yska wada qaadanaya haddana, meel lala tagaba, meel la isla geeyaba, waa la wada guranayo, baash waa lagu wada yaacayay. Walaalayaal, waxa weeye, haddaan mawduuca toos u soo gudagalno, su'aal fudud aynu isweydiino: ma ducadaynaan run ka sheegayn oo ma ducada unbaa faruuryaheena ka soo baxaysoon qalbiga ka imanayn? Ma macnahaynaan fahamsanayn? Ma waxaynu noqonay tii Soomaalida odhan jirtay, nin qalbila Qur-aan ninkuu akhriyay qaafdha ku harraad? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta 17 jeer baynu akhrinaa, haddana waxaa linaga kari laayahay inaynu isu ekaysan qolyahaynu ka magan gelayna Ilaahay, qolyahan Ilaahu jidkooda naga leexi ku lahayn. Xaggee markaa wax iska qaban laayeen? Yani waxa weeye, hadday run inaga tahay oy kelmadda ducada aynu akhriyayno macnaheeda aynu dhadhansanayno, qalbigeena ka imanayso, maanta iskamaynu waanineenba: war waxa kan iska reeba, war qaawanaanta noocana ka baxa, war ku dayashada gaalada iska daaya. Maanta kumaynu xiiqnayna, laba ere bay nagu filnaan lahaa. Yani tusaale fudud haddaynu soo qaadano, waxaan u socday, waxaa aad u cajab badan Qur'aanka markaydin booqataan, suuradda iminka aan dul taagana la dhaha Suuratu Alfaatixa, suwarka soo xiga oo ka mid a suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer, laba suuradood baa ku soo xiga. Yacni Qur'aanka kan gebigiisu message-ka ama dhambaal ku wadaa Suurat Alfaatixa soo koobsata. Waxaa la soo guuriyaa athar odhanaya kutubtii koonka lagu soo dejiyey 104 kitaab bay ahaayeen. 104-taa kitaab ee koonkan Ilaahay ku soo dejiyey, warkay wadeen waxa Ilaahay isugu soo xooriyo kusoo ururiyey afar kitaab. Waa Qur'aanka oo nabigana calayhi salatu slam lagu soo dejiyey, iyo Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam lagu soo dejiyey, iyo Towraad oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, iyo Zabuur oo calaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam lagu soo dejiyey. Waxay tilmaamaan afartaa kitaab dhambaalkay wadeen iyo badbaadadii basharkan loo waday ee laga badbaadinay in masiirkiisa cidhibtiisa dambe xumaato, naar uu noqdo, hoy ay u noqoto. Waxaa lagu soo koobay gebigiisaba warkaasi wuxuu waday kitaabka Qur-aanka, isagaana Ilaahay kusoo khatimay kutubtii. Dhambaalkii Qur'aanku wadayna waxaa gebigiisaba lagu soo urshay suuradda la dhaha Suurat Alfaatixa, oo qof kastoo muslime maalintii ugu yaraan 17 jeer akhriyo, waa ugu yaraan. Suuratulfaatixa dhambaalkay wadana waxaa lagu soo koobay aayad keliya oo suuraddaa ku dhex jirta.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adigaanu ku caabudaynaa, adigaananu kaalmo iyo gargaar ku weydiisanaynaa. Waxay tilmaamayaan aayaadka kan markaad u timaadid aayaddani waa arrinta keentay Ibnulqayim inuu alifo kitaabkiisa aadku cajabta badnaa uu lahaa. Waxa weeyaan wuxuu tilmaamay ilaa 100 mansilo oo aayadda tan ku jirta, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Madaarij Saalikiin kitaabkiisa caankii fii manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaba su'aal: suuraddan dhambaalkay wado, markaad suuradda idlaysatid maxaa xiga? Waxa xigta suuradda koowaad waa Suurat Lbaqara. Ma taqaanaan magaca suuradda loo bixiyey? Albaqara waa maxay? Nabiyullaahi Muusa qoomkiisu markay isqabsadeen ay nafta dileen, ay dooda dhexdooda maraysay, ay su-aashana ku celcelinayeen Muuse calayhi salaam, ayay mas'aladu ku jirtaa suuradda dhexdeeda. Warkoo gaaban wuxuu yahay, suuradda dhambaalkay wadaa waxa weeye aayaddana aad soo akhriday, suuradda ku soo idlaysay, eed Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay jidka toosan kugu hanuunsho, kaana badbaadiya labadan qoomee saaqiday ee kala ahaa Yahuud iyo Nasaara. Suuradda hore qolada koowaad ee saaqidiinta hogaaminaysa oo Yuhuuday ka warramaysaa. Leesh baa markaa Baqara loo akhriyaya? Inaad baratid ceebahay leeyihiin iyo waxyaalahay ku jabeen iyo waxay ku fashilmeen iyo waxay ku noqdeen inay cadhada Ilaahay ku dhacdo, dabeedna aad uga dheeraatid. Suuradda xigta magaceed waa Suuratu Aala Cimraan. Man hum Aala Cimraan? Aala Cimraan waxa weeye Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyadii oo ah Maryama bintu Cimraan reerkoodii weeye. Waa nebi hooyadiisii dhashay reerkoodii weeye. Waxay ka warramaysaa suuradda inteeda badani waa qolada la idhahdo Nasaarada ama Kiristaanka ama Masiixiyiinta ee waxay yihiin, waxay ku fashilmeen, halkay ku dhaceen, ceebahay leeyihiin, waxaad kaga fogaanaysid iyo waxaad uga ekaan kartid iyo qaabkaad uga badbaadaysid, waxaasoo dhan bay ka warramaysaa. Labadan suuradood markaa markay ku nadiifiyeen kabacdi markaa Qur-aankii sii gudagal. Waxaa la tilmaamaa gabadh ka mid ah qolyahan inta badan xaqiiqa raadiska iyagu magaca la baxa ee laakiin waxay ku dhex dawaqeen ay tahay caqiide la'aanta iyo diin la'aanta heshay ka orodkeeda, ayaa waxay akhriday kitaabka Qur-aanka. Waxay ka soo bilowday Suuratu Alfaatixa. Markay marayso aayadda fii Suurati Aali Cimraan ku jirta uu Ilaahay lahaa ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa Aala Ibraahim wa Aala Cimraana cala alcaalamiin, ayay halkaa intay ku waqfiday bay ashahaadato islaantay. Leesh? Waxay fahamtay message-ka dhan ee Qur-aanku waday. Waxaa laga warramay qolyo iyo qolyo kale, laba qoloo saaqiday iyo waxay ku saaqideen buu Qur-aanku kaaga sheekeeyey. Inaguna laga yaabay inaynu Aala Cimraan in badan akhrinay, Baqarana in badan akhrinay. Bedel baad sheegaysaaye aynu halkii hore hoos uga sii soconno, inaynu kor uga kacno iska dhaaf warkeede. Marka walaalayaal, waxa weeye su'aal haddaba halka haddaan soona daadego, mawduucaynu ka hadlayna waa isu ekaysiin gaalo. Su'aal: maxaa keena horta gaalku muxuu ku dheriyay? Waxaan aynu ka doonayno reer galbeed, aynu ka rabno inaynu uga ekaano ee inaga horeeyaani maxay tahay? Waa su-aal muhiim jiddan ah. Aynu laba kala qaadno. Inaad qof reer galbeeda aad dhaqankiisa qaadatid waxay ka turjumaysaa inaad dhaqankaaga ku qanacsanayn. Inaad wuxuu caqiide ahaan aaminsan yahay aad kaga dayatana waxay ka dhigan tahay caqiidadaanaan dhisnayn ood ku qanacsanayn. Hadday soo ururiyo isu ekaysiinta cid aad soo ekaysanaysaa, macnaheedu waxa weeye adigaa madhan. Yani si fudud haddaynu hadalno, goormuu qofku cid isu ekaysiin karaa? Markuu maran yahay. Laakiin cid buuxda oo teeda ku qanacsani ta kale wax weyn isuma ekaysiiso. Cid diinteeda baratay oo macnaheeda fahamtay oo dhadhansatay ma dareen ma u malaynayo inay ka doondoonayaan ilbaxnimiyo waxa weeyaan xarago dad aan diinba haysan. Tusaale fudud baan idin siini. Yacni maanta reer galbeedku waxay u ordayaan inay tooda qurxiyaan, oy ka far fiican u yeelaan, oy attraction u sameeyaan, oo ay soo jiidato dadka muslimiinta si ay uga iibsanto. Inaguna teeni attraction iska dhaafe, uskagaynu ku shubnay, kolkaasaan ka dhignay to aanay cidiba indhaheedu qabanaynin. Waayo waxa weyan, tusaale fudud baan idin siini. Qofku markuu tiisa ku qanacsan yahay, xitaa qofka kale qiimo u samaysaa, qofka kale inuu ku dhegaystay keentaa, inuu taada u dhug lahaaday keentaa, inuu bartay keentaa. Laakiin qof tiisiiba ka madhan xataa inuu in yar soo eego qofkii ma keenayso. Waxaan aad ula yaabay qiso uu soo guurinay axad ka mid a culimmada waaweyn Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga.
Waxa dhacday, waad ogtihiin qanawaadkan fadaa'iga, telefishinada guryaha inoo yaalla, wax badan bay akhlaaqdeena iyo bedeshay, aadaabtii diinta, isu ekaysiintana waxa aabbo u aba waxa guryaha inoo yaalla. Waayo inanteena yaraad waxay soo fiirsanaysaa halkan gabadh ka muuqata, deedna waxay rabtaa inay tan u ekaato. Inankeena yaraa wuxuu soo eegayaa mid halkan oo dhoorlo oo jooga, deedna dhoorka inuu halkan ka bixsado. Mushkiladayna haysaa wataa. Wuxuu soo qaadanaya tusaale fudud noocay u bedeshay dhulkaas. Gabadh yar baa waxay ku ta'asurtay oo aad u raadiyay, waxay ka daawan jirtay telefishinada. Kabacdi gebigeediiba waa bedelantay. Buug bay markaa jeclaatay, buug loo ammaanay oo jacayla iyo waxyaalo isku dumayo, wax isku dhinta ka warramaya ayay tiira jeclaatay. Aabbaheedda markaa ku tiri, "Aabba, buug ay soo yimi." Odayga aabbaheed uu ka yara dhaga adaygay. Mar labaad bay codsatay, wuu ka yara dhaga adaygay. Mar saddexaad bay codsatay in buuggii loo soo iibsho, waxoogaa waa soo ilaaway. Mar afraad ba u sheegatay, waa soo ilaaway. Intay xanaaq cirka martay ayay sugtay intuu aabbaheed ka soo noqonayo. Markuu aabbaheed soo noqday waxay ku tiri, "Aabbo, talliqnii, ifur." Su'aal: aabbuhu inantiisa muu furaa? Su'aal baan idinka rabaa. Aabbuhu inantiisa warqad buu see muu furaa? May. Tan yar halkay ka keentaa fikirka? Arrintii baa la baadhay. Odaygii waxay ku noqotay argagixiso. Inan yaruu dhalay oo ifur leh wuxuu qaadan waayey noqotay. Wuxuu u kowrgalay hawshii, wuxuu soo ogaaday in inantan yar gebigeeduba dhaqankeeda, hadalkeeda, socodkeeda, xataa qaabkana ay aabbaheed ula dhaqmayso inay ka soo minguurisay kanal guriga ay ka daawato oo carruurta loogu talagalay oo fadaa'iyaad ka soo galay. Su'aal: halkaa markay marayso bulshada maxaa u hadhay? Yani waxa lala yaabaa arrin labaad oo tusaale fudud baan idin siini. Boorama dhexdeeda waxaa ka dhacday, wiil aanu saaxiib nahay baa wuxuu iga warramay qisa aad u cajiib, isaga ka yaabisay. Wuxuu ka yimid wiilkaasi goboladan bariga, xaafad marka ay qaraabo yihiin buu la degan yahay, waa arday jaamacadda dhigataa. Wuxuu yihi, xaafaddii baan joogay muddaan, xaafaddii la noolaa inta hore o dhan waxoogaan isma dhex geli jirin, nin iska qariibaan iska dhigayo, cabsoonayo, qol yaroo daba ka galaana waa laysiiyo, kaaman ka soo muluusayo, kolna waan ka baxan, reerkayga aad isma dhex gelin. Wuxuu yihi, 2 sano markaan reerkii joogay kabacdi ayaan reerkii xaafaddii nin ka mida aan noqday. Waxaa laakiin waxyaalaha qariibka igu ahaaba ka mid ahaa, buu yidhi, xaafadda carruurta joogtaayi qaabkay ula dhaqmaan waalidka guriga ku nool. Waxaan saan gurigii u joogi jiray ayaan waxaan arkay, buuri, maalin inan yar oo standard 7 ah oo guriga timiday. Marka inantani waxay la hadlaysaa oy la khitaabaysaa, cidda u yeeraysaa ay tahay waa hooyadeed, laakiin siiqada iyo qaabkay ugu yeerayso ayaa wuxuu idhi aniga gebigayga nooc kale iga dhigo i bedelay. Way soo gashay, buu yidhi. Markaasay u timiday hooyadeed, waxay ku tidhi, buu yidhi, "Saaxiib." Hooye ma jirto, maamana ma jirto, ereygay hooyadeed ugu yeedhaysaa waa saaxiib. Kabacdi ereygiibaa markaa waxoogaa wuu iga degi waayey. Waxaan u yeeray, buuri, yartii yarayd. Waxaan ku idhi, "Adeer, yaad la hadlaysa? Maxaa jira?" bay igu tiri. "Yaad la hadlaysa?" Waan ku idhi. "Dee hooyadii baan la hadlayay." Xitaa ima orane, dee qoftii gurigan ayaan la hadlayay, bay igu tiri. Markaasaan ku idhi, "Wa ayo?" Waa hooyadeed. Marka hooyadeed bay ereyga u isticmaalaysa kuleeda waxa weeye saaxiib. Markay arrintu halkaa marayso, waxa hadhay waxa weeye horta magicii yeedhmadii meeshii wuu ka baxay, ixtiraamkii iyo tixgelintii iyo waxa weeye dhowritaankay hooye lahaydna daaqadda uu ka duulay. Inta isugu hartay waxa weeye ee meesha sii utigutig leh in kala amar qaadashada inta yara si hadhayna daaqadda ka baxdo. Xaaladdaa markaynu galnana waxaynu u dhownay inaynu iska dibjirno, qof walba xilligu doonana reerka yimaado, xilligu doonana aanu iman. Deedna dhaqankii reer galbeedka waxa weeye uu si fudud guryaheenu usoo degalay. Waxa wax aad loola yaabaa, maalin dhoweyd baa waxaa dhacday, waa maalintay ahayd 14 bishan, inuu dhaqanku aad inoo dhex gala. Waxaad la yaabaysaa, waxay aamineen, anu cid ku tiri ma aqaan, meel lagu sheegayna I don't know, taariikhdeedan wax ka baadhbaadhaysiiyo faxsh iyo xumaan bay la gashay. Maalin jacayl adduun wax la dhaabay samayseen. Dabeedna hablo yaryar oo kacaana form one level ayaan waxaan arkay dhammaantood xijaab cas bay soo xidheen. Ilaahayna doorkan wax isugu beegay Salaaso oo iskuuladii fasaxaya, balcadee fasax ka yihiin, iyo maalinta 14-ka February.
Hablo yaraaba waxaan ku adeer, xijaabkan cas waa maxay? Maad la socon? Hee, waa maalintii jacaylka adduunko, jacaylkana shayga cas baa lagu cabiray. Markaa dhammaantay waxaanu soo wada qaadanay shay casana. Waxaan ku uhi, yaa idiin sheegay waxaan halkuu ka yimid? Waxaan ogaaday xaqiiqada waxay tahay macallimiin bay dadkeenii maanta leeyihiin aan time badan ku qaadan. Waxaase wax lala yaabo oon in badan ku celceliyaa dhallinyarada, ragga iyo gabdhahaba: adeerow, dadkaynu fiirsanayneen daawanaynaa waa dad iyagoo lunsan oon diin haysan oon caqiido dhisan haysan ku faanaya inay tooda muujiyaan. Wax lala yaabaa yalka ciyaartooygii markuu garoonka soo gelayo mar walba wuxuu ku faanaa wuxuu aaminsan yahay. Waxaad arkaysaa garoonka markuu soo gelayo carraduu ku dhufanaya gacanta dhulka, dabadeedna halkan labadiisaa garab ayuu gacanta isaga dhuftaa, halkaa sujuuddana gacantuu ku jiidaa, dabadeedna ama gamcaha kor u taag, way kala duduwan yihiin waxoogaa masiixiinta laftoodu. Markaasuu garoonka saa ku soo galaa. Wuxuu gudbinayaa message buu gudbinayaa ah wuxuu isagu caqiide ahaan u aaminsan yahay. Waxaase waxa lala yaabaa dhallinyaradeenii suuqa joogtayna ninkaa messageka gudbinaya hal mar bay u kacaan. Laga yaabaa inaanay dhawaqa xagga Ilaahay ka iman inaanay cidiba u kicin. Hal mar waad maqasheen, hurdadii xitaa xaafadaha ka kiciya, waa samada wax ka qaylaya, cid lacag ku siisana ma aqaananu. Hal mar bay samada ka qayliyaan, suuqoo dhan baa mar keliya isbedela. Xaafadaha dariskale iyo kuwan iyagu dhibtay ku qaba warkeeda iska daa, magaalada kalaa dareenta, intana u xabeebaan. Wax kalena maaha, soo gelidiisa u kacaya. Haddii la saarayna way u kacaan. Hadduu kubadda laaga hal mar karoose xitaa haba garab mariyee, waa loo kacaa. Hadduu dhaliyana warkeedba iska daa. Haddii laga badina waa loo dagaalamaa, hadduu badiyana farxaddaa wax bedesha. Yani wax maxaa markaa inoo dhiman? Su-aasha inoo hadha waxay tahay, maxaa inoo dhiman? Gabdho idinna kama maqlidin. Door horena waynu wada hadalnay, caawna waa ku celinaya, waanan ku celcelin, xaqana waan ku addimaynaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajinay dariiqa xaqa. Su-aashu waxay tahay, waxay idin daawataan filimo musalsalaada. Hablaha idin daawanaysaanee dulqucuudaani waxay caddaysteen mowqifkooda, waxay aaminsan yihiin bay ku faanaan, ma qarsadaan, ma dhuumiyaan, gabasho kuma jiraan. Sidiina wax weyn kotarabaan maaha waxay aaminsan yihiin. Tusaale fudud baan idin siini. Markay soo gelayaan gabdhaha Hindidu maxay sameeyaan? Sixin bay soo qaadaan, waxbay ku ridaan, ololna wuu ka dulbaxayaa dab. Waa majuusiyiin dab caabuda. Waxay gudbinayaan message waxay caqiide ahaan aaminsan yihiin. Idina waa ilaa ilka ilaa indho ilaa af waynu ka eegnaa un, wax alaal waxaynu ka nidhaahnaana ma jiro. Marka qaarkood waama u riyaaqsanahayba. Su-aal marka, haddii qofka kan lunsan laga yaabaa tiina ugu yara roon inay tiraahdo "Astaaqfirullah, waxaan bilaa xishoodka", haddayse soo qaawiso, laakiin aanad adigu isweydiinin yaa adiga kaa xishood liita, adiga waxa kan buunbuuninaya time geliyey yaa kaa liita. Walidaalik waxa lala yaabaa haddii ninkii gaalkii maanta adduunyada noqday iyo gabadhii waxa weeyaan kiristaan ama gaalada ahayd ta ku faanaysa caqiidadeedii waxay aaminsanayd, kii muslimkiina noqda ka wixiisii koo tarabaaniyey, arrintu waxay noqotay inqalaba sixru cala saaxir, qallinkay waxay soo rogeen. Laakiin goormaynu noocan ka baxayna? Inooma soo socdaan junuudiina bedelaysa oo xagga samada ka imanaysa, inoomana soo socdaan dad qoortaynaga guro ina wada hagaajaa. Laakiin waxa keliyaynu haysana waa hal shay, waa inaynu damiirkeena toosino bas. Waayo waxay dhahdaan qofku hadduu damiirku dhinto, wax allaale waxaad ku leedana waxba kama jiraan. Tusaale fudud baan idin siinay. Nabigana salawaatu rabbi wa tasliimaatu calayh, saxaabadu markuu la hadlayo, arrin inuu ka reebo doonayo ama arrin inuu faro uu doonayo, hal shay keliyuu samayn jiray: wuxuu toosin jiray damiirkooda. Waayo qofka waxa keliya wax bedeli kara waa damiirkiisoo la toosiyo. Waxaan xasuustaa qisaado cajab badan. Nabigeena waxay iskula yimideen laba nin oo saxaabadii ka mid ah. Waxay isku haysteen dhul. Waa ogtihiin dhulkuna dadka dhibaatadu dhexalsiiyey iyo jacayl lacagta iyo sidaynu aad ugu hamuun qabno. Dabadeedna iyagoo iskhilaafsanoo arrintooda xaalad adag marayso ayay "Rasuulka Ilaahayo, na kala xukun" bay idhahdeen. Rasuulka calayhi afdal salaatu watamu tasliimtuuna xukunka gelin, araar buu sameeyey. Wuxuu ku yihi: "Dhegaysta, bashar baan ahay, waxaan dhegaysan markhaatiyaashiina, waxaan dhegaysan sidaad gartiina u dhiibataan. Laga yaabaa inaan mid aan lahayn wax aanu xaq u lahayn u xukumo. Hadday dhacdo, waar waa xaaraan aad biirsanaysa, waxaan aakhiradaada ku wanaagsanayn iska soo celi." Waanadii markuu rasuulku idleeyey, intuuna xukunkiiba gudagelin, labadiiba intay kaceen, waxa la toosiyey waa damiirkii, ayay tanaasuleen, dhulkiina faray ka qaadeen. Innaga laakiin maanta halka yacni dhimatay waa damiirkii. Masalan, tusaale fudud baan idin siinaya.
Qofka goormay noqotaa tiisu ta uu sida fudud uga tego? Waxaa lala yaabaa, tusaale fudud baan isiin. Gabadh baa maanta waxay noqonaysaa, maasha Allah, dadka khayrka iyo dacwadda ka shaqaynaya, xijaab fiican bay iska qaadanaysaa, way dadaalaysaa, waxoogaa xagga iyo khayrka u ordaysaa. Xijaabkeedii markay yala qaadato, shaydaankaa badan waa loo imanaya. Markaasba dhowr erayoo cajiiboo fudfudud, laakiin qofka xanuunsanaya qalbiga kaga dhaca lagu odhanaya: "Ahiblaayo, gabadh qurux badan baa tahay, maxaa ku waaliyo ku dilay, maxaa ku qariyayo?" Waa maasajka koobaad. Gabadhna waxay haddaa la yidhahdo waad qurux badan tahay, maxaa ku waalay, maalinta dambe waxay odhanay: "Bal had yara tijaabisa waxaan la sheegayay." Niqaabkaa kow ah, xijaabku ugu dambayn doonaa, waa fitriftrigta u dambaysa, nafbaxa markay kasii boodaysa baashu ee khalaasta loo baxayo weey. Tusaalaha labaad cajiibka waxa weeye, qof baa khayrka iyo wanaagga u dhaqaaqaya, ma la ammaan gelinayo. Waxa uu imanaya intaasoo shaydaanoo kolbashaan soo xidhanaya, waxa uu imanaya intaasoo khayrlaawayaaloo doonaya inay karkaarka weydaariyaan. Laakiin su-aal baan idin weydiiyey: intiina fiicani, idinku maxaad weerar noocaasa u qaadi laadihiin? Yani waxaa tusaale ah, qofkaan dadka wax u sheegin isagaa loo sheegaa, hadduuna qofku dadka u yeerinna asagaa loo yeeraa. Dunidanina qof madhani ma jiro. Labadaa midunbaa tahay: ama adigu dadka u yeer, ama adaa laguu yeeraya, halka lagaaga yeero in hadhow ka ciyaar. Yani tusaale fudud, haddaad maanta adigu waxaad aaminsan tahay caqiid ahaan iyo islaamnimo iyo diin aana dadka ugu baaqin, shaki waxaanu ku jirin in shaydaanka iyo asxaabtiisu aynay ku ammaan gelin, deedna lagugu yeedho xagga liidashada. Waxaa tusaale fududa, waxaad arkaysaa maanta dadkeenii oo si fudud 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 fudud, iska dhaaf intii horebe, intii yara hadhay xitaa weerar baan lagu hayo, kolba dhan laga soo gelayo, kolba waxa weeyaan meel fudud in looga soo dhaco la doonayo, kolba waraabe ummaddan inuu karkaarka weydaariyaa la rabo, oo ama shaar wadaad u soo xidhanayo ama shaar dowladeed u soo xidhanayo ama nuucu doono isaga dhigayo. Waxaa beri dhoweyd Soomaalida aad loogu wareeriyey nin wadaad lagu sheego oo yidhi heesuu waa bannaan yihi, oo yidhi welina aad u dhegaysta, oo yidhi qalbigaan heesta kuwa khushuucinaan si fiican ugu raaxaysanin waa qalbi xanuunsanaya. Halkay ku taallaa qalbigaan heesta ugu khushuucin waa qalbi xanuunsanaya? Halkuu ka keenay? Yaa yidhi wadaad baa tahay? Yaa yidhi adigaa saxsan? Naskiisu waa halkee? Waxaasoo dhan isma weydiino, markiiba taageerayaal buu helaya. Waaniga inii sheegayo, faceka intaan ka naqaanaa waa like-tiyo share-ta, wax kale kama naqaan, waxba maalifi naqaan. Markiiba loogu garaacay. Haye, YouTube buu samaystay, daawashayaashiisiibaa batay, charge buu ka helayaa qolyihii internetka, dabadeedna wuu yaro wadanaya, iska soo shaacbax. Ku kalaa ka daba yimiday. Ma iminkaa la barayaa Soomaali qaabkay waxa weeyaan isugu tegayaan ragga iyo dumarku? Intuu wadaad soo sheegtay uu cimaamad weyn soo duubtay ayuu yidhi carshirada saksigo islaamiyaan dhigaya. Dabadeedna like-giisaa batay, qof walbaaba wuu galay qolkiisii, markaasaa la soo shaac saaray, markaasuu soo samaystay qayb YouTube dadka kala hadlo. Ku kalaa koofiyad weyn soo xidhay, kolkaasuu isna meel kale ka soo dhacay. 100 waraaba inagu soo maqan, warna ma isu hayno, teena yar baa la isugu yimid, inta yareer kaasa gutaguteg lahayn waa lagaa fara saarayaaye. Su-aalaan isweydiino: ma sidanaynu wax ku soconayaan mase ku saxsanay sidan? Tusaale fudud baan idin siinay. Ilaah subxaana wa tacaala si guud, iyada oo cumuuman dadka loola hadlayo, khusuusanna ambiyada loola hadlayo, khaas ahaana nebigeena loola hadlayo, ayaa intaba waxa la diiday inay gaalo waxay jid ka dhigatay ama waxay diin ka dhigatay ama waxay dhaqan ka dhigatay ama meel ay ilbaxnimo u doonatay u aroortay inaynaan ka daba aroorin. Tusaale fudud baan idin siini. Ilaahay subxaana wa tacaala labadii nebi ee walaalaha ahaa ee Muuse iyo Haaruun ahaa, markay Ilaahay weydiisteen ay alla baryeen, Ilaahay alla barigoodu intuu soo aqbalay buu u raaciyey waxa ay ku sii hagaagi karaan, waxay ku toosnaanayaan ay abadiyan ku joogayaan. Ilaah wuxuu ku yidhi: "Fastaqiima qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun." Ilaah waxa uu ku yidhi: dacwadiinii iyo allabarigiinii waa laydiin aqbalay ee ku sugnaada dariiqa xaggaa, hana raacina jidkay raaceen kuwii aan Ilaahay garanaynin, kuwii khayrlaawayaasha, kuwa aan ay u caddayn xaqu jidkooda ha ka dhiginina jid.
Bal mar kale Nabiyullaahi Muuse isagoo walaalkii dardaaraya oo Haaruun la hadlaya oo khitaab u jeedinaya, tolkiina kaga tegayo, diinta inuu sheego doonaya, ayaa wuxuu ku dhaha: waqaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Waxuu la dardaarmaya waa walaalkii Haaruun, wuxuu ka ilaalinayaa qolyaha gaaladii inay inuu jid u jeexaan seejiyo jidka Ilaah subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala si cumuumana, iyadoo mu'miniinta o dhan lala hadlayo, ayaa Ilahay waxau naga reebay inay qolyaha gaaladu waxay diinsadeen ama ay jidkay mareen ama waxay dhaqan iyo akhlaaq ka dhigteen aynu kaga dayano. Ilaah subxaana wa tacala waxayna leeyahay: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaah isagoo nabigiisa la khitaabaya ayaa la leeyahay kuwa daalimiinta jidkooda jid ha ka dhiganin. Bal inaga lafteedii waxaa laynaga reebay nahyi kaa la socda oo layna leeyahay qolyaha Ilaahay subxaana wa tacaala hawadooda raacay ee calooshoodlaciyaar noqday ee hadba shahwadoodu waxay u saarta diin ka dhigtay, kuwa noocaasa ha diinsanina waxay diinsadeen. Masalan, tusaale fudud baan idin siinay. Ilaah subxaana wa tacaala basharka ama waxaa la idhahdaa aadamaha laba shay buu ku abuuray, welibana labada shayba imtixaan baa dul hoganaya. Imtixaankaa ama waad dhici ama waad fashilmi oo waad waxa weye feelgaroobi ama waad baas. Tusaale fudud, Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu ku lamaaneeyey aadamaha laba arrimood aad u cajo badan oo uu kaga fadilay makhluuqaadka kale. Cali bn Abi Taalib baa waxa uu odhan jiray: rukiba almalaku min caqlin bilaa shahwa, wa rukiba alxayawaanu min shahwatin bilaa caql, wa rukiba alinsaanu min kilayhima, faman samaa caqluhu calaa shahwatihi asbaxa fawqa almalaa'ika, waman samat shahwatuhu calaa caqlihi asbaxa duuna alxayawaan, walfarqu baynahum cid walba wacadi. Waxa uu lahaa Cali bn Abi Taalib: Ilaahay malaa'igta caqli buu siiyey, waxaa laga reebay waa shahwadii. Cunto ma u baahna, cabitaan ma u baahna, taran ma u baahna, hurdo ma u baahna. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay shahaado min fawqi sabci samaawaat. Dabadeedna loo marakacay inay yihiin kuwa ilgibirsigeed aan Ilaahay caasiyin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaankiina dee iyaga xisaabiba ma saarna, xisaabiba ma saarna, wax allaaliyo wax laga rabaana ma jirto. Aakhira markay yimaadaana camuud bay iska noqonayaan, xisaabna ma gelayaan. Ilaah iyaga waxa uu siiyey shahwad, laakiin caqli ma siinin. Waxaa la siiyey cunno waa rabaan, cabid waa rabaan, taran waa sameeyaan, jiif iyo hurdo waa u baahan yihiin, laakiin caqligay ku kala garanayaan waxa saxan iyo waxa qaldan ma jirto, mukallifiinna maaha. Laakiin Ilaahay aadamaha labadiiba waa isugu daray, caqlina waa siiyey, shahwana waa ku abuuray. Arrintuna waa imtixaan. Marka aadamuhu arladan guudkeeda markay joogaan labadiiba waa haystaan, markase laga guuro dadku waa kala bayrayaan, isma garab soconayaan labadani. Qof caqligiisa ka shaqaysiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gartay oo Rabbi ku ateecay oo ku kala saaray waxa saxan iyo waxa qaldan, dabeedna Ilaahay ku gartay, intuu Ilaahay ugu hoggaansamay caqligiisa uu hagay shahwadiisii oo isweydiiyey wuxuu qabanayo Ilaahay muxuu ka yidhi, Ilaahay miyaa ogol yahay, maxaa nas ka yimiday, ma xalaalba ma xaaraanba, xayndaabkaa ku noolaaday. Marka dabadeedna naftiisii sidaa u xabisay, u ilaaliyey, arrin kastuu qabanayana u bandhigay Ilaahay muxuu ka yidhi. Qofka noocaasa caqligiisiibaa isticmaalay, shahwadiina waxa uu ka dhigay intuu jeel geliyey ayaa waxa xabsigaa ka saaraya ay tahay hadba wixii naska diinigii ka saaro xabsiga. Waxa uu isweydiiyey cunadiisii ma xalaalba ma xaaraanba, dariiqaduu ku soo kasbanayay buu isweydiiyey. Noloshii adduunyada gebigeediibuu ku noolaaday arrinta noocaasiya. Qofka noocaasi fil aakhira marka uu yimaado, xataa mararka qaarkood waxa uu xaqiijiyaa darajaad u sarraysa oo xataa malaa'igta ka kormaraysa. Ilahay baa waxa uu leeyay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ilaahay waxa uu abuuray waa kuwa ugu khayr badan, iyagana uu koreeya. Waa qofka laba arrimood hagaajay: iimaan laga helay, iimaankii aan ka faramanaane camal saalixana ku rakibay. Su-aasha labaad waxay tahay, dadka nooca qolo ka duwan baa jirta, waa tamaanta aynu isaga badannahay. Qof calooshilciyaar noqday, shahwadu hagtay, caqligiina xabisay, hadba meeshay waxay u saarto iska yeelaya. Waa taa imaanta gaala inala rabto, waana jabkay inala maagan tahay, waana jidkaan ka daba qaadnay. Waa ogtihiin ololaha ugu weyn Maraykan waxaa ka dhacday inay gabadh intay soo baxday, qolyahan dimuqraadiga ololeeyihiin, Ay centerka waddada ugu weyn New York ay aragtay wiil iyo gabadh aan waxba xidhnayn saa kusoo dhasheen oo xumaan ku samaynaya. Dabeedna ay tiri, cafwan, ay aragtay orgi ri ugu tegaya, waa jidka, waa centerka waddada New York. Deedna ay tiri, dimuqraadiyadda maynu xaqiijinaynu rabno ilaa dadku ay noocaan noqdaan ay xorriyad ku helaan, ilaa xitaa waddooyinka ay xaajoodkooda ku gudan karaan. Ololaha dimuqraatigu hadafka lala maagan yahay, qorshaha u qarsooni waa kaa ay bannaanka soo dhigeen kuwooda inta badan iyagu wax iska caddaysta eena waxba qarqarsan. Laakiin aan waxaan la yaabanahay ka islaamkee durbaanka usii daba tumaya. Waxa weeyaan shahwadda inay caddeeyaanba iyagu rabaan. Waxay rabaan qofku inuu guto wax alaale wuxuu doonayo, aanan waxba laga xabisin. Kolba waxaa laynaga soo galaa gidaar. Mar waxaa la yidhi xorriyatul qowl, ha mar maxaa la yidhi dumarow idinkaa dulman, hay durbaantunta. Dabeedna waxa weeye de nin durbaantuga Soomaalida horoo tira ilaag dalbay, waxaa ka dambe waa la soogyahay, soo baxay, soo yaacay, xuquuq baa maqanay. Waxa ku xigay waynu ognahay, waxa ku xigtay waad wada ogtihiino inaynu intaan suuqii u baxnay la isqaawiyey, tabarruj halkaa ka yimiday. Gabadha aayadda walaal gabadh aayadaha inagu dul akhriyaysay ay meeshay ka dhacday. Dabeedna Ilaahay xukunkiisii la baalmaray: waqarna fii buyuutikun walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Bal aayadda awalkeeda hore maxaa lagu yidhi? Durbaankan aad tumanaysa lafteeda waxaa ku jira dee jiljaleec. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Shahwadday marka iyagu u ololeyn inay sarrayso mar walba, inay noqoto ta wax xukumaysaa, taa caqligana sheel lagu xidho. Qolyaha noocaasa Ilaahay horu inooga qanciyey. Ilaah waxa uu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha in hum ilaa kalancaami bal hum adal. Ilaah waxa uu leeyahay jahannamada aad maqasheenba waxa ugu talagalnay qolyo saddexdii wax lagu kala soocayay xanibay: qolyaanu caqli siinay oo ku garan waayey xaqii, qolyaanu dhaga siinay oo ku maqli waayey aayaadkii Ilaahay, qolyaanu indha siinay oo cibro iyo cashirba ku diiday inay ku qaataan. Kabacdi saddexdii markay bolokin gareeyeen xanibeen, iyagana maxaa ku dhacay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay noqdeen kuwo xoolaha ka liita. Horta xoolahay la mid noqdeen, xoolahaaba dhaamo caano iyo hilib laga helaayo, hoostay ka mareen. Su-aasha xigtaa waxay tahay, haddaad taa xanibtid ood shahwadii ka adkaatid, waa cagsigii kaleynu sheegaynay. Marka adigu su-aal isweydii: maanta maxaa kaa qorsho ah? Maxaase waxa weeyaan kugu kalifay hadba waxaanaynu isaga taaglaana iyo dhibtanayna haysataan? Waxaan walaalayaal, gaalo maanta iyagu waxba ma qarsanayaan, warkooduna waa iska cad yahay, wax allaale wax u qarsoon ma jiro. Waxaan la yaabaa marka gabadha muslimadii ay qarsanayso caqiidadii saxdii, tagaaladiina ay ku faanayso. Waxaa dhacday magaalada la dhahdo Jawhar oo Muqdisho u dhow, 90 kilomitr qiyaasi u jirta, ayaa wuxuu ku arkay nin suxuufiyiinta waaweyna Soomaalida ka mid a, wariye ah, gabadh yaroo 18 jira. Gabadha tan waxay u dhalatay waddanka la dhahdo Sweden. Waxay dhiganaysay jaamacadday gelaysay, way soo xiratay waxbarashadeedii. Waa beriga abaaraha ba'anay ku dhufteen koonfurta Soomaaliya. Waxay timiday koonfurta, waxay wax siinaysay oo ay afka wax ugu gurguraysay carruur yaroo kaam lagu soo xareeyey. Waxay u mayraysaa waxay mararka qaarkood kuwii dhalay qaarkood ka heshisheeyeen. Ilmo yar bay saxaradiisii maydhaysaa, oy kaadidiisii maydhaysaa, oy dhareerkiisii iyo duufkiisii wixiisuna iyadu isku masaxaysaa. Waxaasoo dhan su-aal bay isweydiinaya: leesh ay gabadhan yari noocaasoo dhan u khidminayso? Maxaa waddankeedii intuu ka soo kaxeeyey meeshan safarku ku galay ay caga quraabeeda ku yeelatay ay la dhex socotaa? Waa su-aal isweydiin leh. Wariyihii baa wuxuu ku yidhi: adeer, maxaad u socotay? Way caddaysatay hadafkeeda. Waxay tiri: wax kaloo ma socdee, waxaan rabaa inuu Jesus dembi dhaaf i siiyo. Wariyihii yaraa isku shiix baa ka dhacay, isagaa isku noqday gebigiisiiba. Waa inta uu ooyey buu soo dhigay boggiisa bulshada. Waxa uu yidhi: intaa aan ka shaqaynayo saxaafad way yar tahay buuhi daqiiqadahan dacwad iyo diin Ilaahay xaggeeda u dhaqaaqay inaan dadka xitaa uga faa'iideeyo, bal haddee waxa weya inaan wuxuun hormarsado. Gabadhaasina wuxuu yidhi iyadoo caqiide ka madhan, iyadoo diin ahaan qalloocda, iyadoo qaldan, iyadoo u baahan iyadoo laftooda in dacwadii diin loo sheego, waa tano way isla saxsan tahay, welibana way soo taagantao way ku qanacsan tahay waxay xambaarsan tahay. Waxaase nasiib darraa kuweeni muslimkii, Ilaahay wallaahi nagama tegin, noogama tegin, wallaahi Ilaahay wayna weydiinaya.
Nicmo ugu weyn oo Ilaahay addoomihiisa ku galadayso, nicmo ka weyn Islaam iyo iimaani ma jirto. Tii aynu haysanay baynu god ku ridnoon qarinaynaa, aynu soo bandhigi laanahay. Yani maanta tusaale fudud baan idin siinay. May dhacdeen in gabadh muslimada qaawanaan laga waaniyo hadduu qalbigeedu caafimaad qabo, hadduu qalbigeenu dhadhansanayo ducada ay maalin walba leedahay: "Ilaahu ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Maanta may dhacdeen inaynu gabadh muslimada kala hadalno: waa labiska kan waa kii reer galbeedke, waar haafka kan gaabani waa kii Xabashida lagu yaqaaniyo, qolyaha waxa weeyaan meelaha hoteelada jirkooda kaga ganacsadee. Haddaad bal xitaa haafkii kaa gaabtay, bal sharabaaduun ku rakib baynu ku kari laana ardayda maanta iskuuladii waxaan iskula kadeedanna. Abal hadduu haafkii kaa gaabto, noocan un carwooyin keeni keenaan, wax kale keeni garan waayeen, bal adeer sharabaaduun ku rakibo, cagahan yaray gaagaawan ummadda ka qabso. Waxaa intaa ka sii daran, waxay noo yimid xijaab yaroo qoortii ka wada ridateen, dabadeedna ay ka soo yaro dul xidhataan fuwaal. Hadafkiina iyo ujeeddadiina waxa weeye inuu marmar inaga dhaco. Qaar baa oran doona: annagu saa ma jeedna dee, waxaa la waayey xijaab kale inuu marmar inagala dhaco, xabad xabad maskiini qoortiinaa kusoo qaldamo. Waa hadafka weyn oo xambaarsan. Haddaydan dhabi, haddaad leedihiin waa sheekhow halkaa waad nagu gaftay, dee iskaba daaya oo ka caadigaa xidha ilaa madaxa gaadha. Maxaa qoor kan qoorta sii socdaa berina meelaha dhexduu gaadhaya, saan dabana inaga dhex baxayaaye. Dee laba kala doorta inaad imikaba intaa dhow toolaad ka dhex bixina, imika kasii dhex baxo, inaga daayo weynaha imika sideedaan u qaadano. Tusaale fudud oo kale, waxyaala aad inoogu sabatay waxaa ka mid ah Robert Mugabe. Waa nin aad iska imtixaan oo gaala, hadal aad u cajiib yidhahdaa. Waa gaalkiibaa dareemay foolxumada waxay gabdhaheeni muslimku qurux moodeen. Waxaan carruurtii ka kari laanahay, war xiribahan Ilaahay madowgu ku qurxiyey, maalin babaasheera soo xidhataan aad kalarkeeda u ekaysiinaysaan. Tu cas bay soo xidhanayaan, casaan bay marinayaan. Tu akhtara la soo xidhanaya, akhtar bay ku dhejinayaan. Buluu baa la soo xidhanaya, buluu baa lagu dhejinaya. Gurgur badana bahalkan halkuu ku degi laaya. Waxaa ka daran afkan waashay ee dhan uu u socdaba la garan laayay, maalinba nuuc ka dhigtaan. Soo nasiib darraba. Wuxuu tilmaamaa hadal aad u cajiibu leeyahay oo qosolo. Wuxuu idhahdaa inaad wejiga caddaysid, isagoo gabdhaha Afrikaanka la hadlaya, faruuryahana aad shokolaato marisid, aad wuxuu yidhi gamcahaagana midab kale ka dhigtid, lugihiina madow yihiin, ma dameer dibadeed baa tahay? Qurux sidani maahe, dameer dibadeedkaa boqolaal midab leh. Sidan aydinu waalanay iyo quruxdii naga luntay, way naga luntay maanta quruxdii hablo. Runtaan isu sheegno, sidii quruxdu ahayd intaynu gara weynay ayaan maalinba nuuc u ekaanaynaa. Dee maalin dhow malaha bisadaha xaafadaheena isu soo ekaysiin doonaaye, garan maayaanu meelaan u soconay meel aynoo watee, aynu Ilaahay u noqonno oo waxaan aynu iskaga tegno. Tusaale fudud waxa weeye, waxaa u cajab badan waan soo qaadan lahaa salafkii iyo saxaabadii markay iswaaninayaan, xataa shaygay iska waanin jireen. Waa mawduucaynu maanta ka hadlay, inay qof gaalaa isu ekaysiiyaan. Waxaa la tilmaamaa Cumar ibn Khataab waktiguu ahaa amiir almu'miniin ayuu qolyo nasaara oo qolyadan kiristankaaya ayaa waxay weydiisteen magaalo muslimiintu deganaayeen xilli dhulkoodii laga qabsaday ee gacanta muslimiinta dhulkii soo galay, iyagiina ay ogolaan inay jise bixiyaan, inay la degaan dadkii muslimiinta. Fariin cajiibu u diray amiirkii, yani waxa bara saabkii joogay gobolka. Wuxuu ku yidhi: "Hebelow, nimankaa dadkaa kiristanka idin soo dhex degayaa ha yimaadaan, magaaladana ha ku noolaadaan, laakiin afar arrimoodoo dardaarana sii. Kow, cimaamadda muslimiinta yayna xidhanin, koofiyadoodoo kalena yayna qaadanin, gabdhahoodu xijaabka yayna la xidhanin hablaha muslimiinta xijaabkooda." Yacni haddaanu qofkii islaam ahayn yaanay dhaqankii muslimiinta qaadanin, waxbay u dhimayaane. Haddii Cumar ay ka taagnayd ka gaalkaa inuu yidhaahdo: "Adeer, haddaanadna rumaysnayn caqiide ahaan iyo diin ahaan waxaanu xambaarsannahay, ha naga ceebaynin taayada, ha nagana xumaynin," lagana faanayey ka gaalkiina ku hamiyayey si bal hataa xitaa u yara badbaadun suuqa dhexdeeda inuu qofka muslimkaa isku soo ekaysiiyo oo quruxda waxa laga dayay ay ahayd labiska ay muslimiintu qabeen wakhtiga. Maanta arrintu waxay u dhacday inqalaba sixru cala saaxir. Waa arkaysaan suuqyadeennii surwaalo bac laysaga siiyo, waxay nabadu ku sheegeen bac kiniin baa la marsaa iyaga lahayn marka la xidhanayo, haddii kale jirkuu ku wada xagxaganayaayo gebigiisuba dharkuu lagu dhejiyey ayaa laynoo keenay. Waa ogtihiin dhar dumarda idinkaba warrami maayo waxay sii marayso. Isu soo ururiyo carwooyinkeeni haddaad martidna inta wax hagaagsan ibisaa waa yartahay. Hadday halkan fadhiyaan cid ganacsatii, waa bal niyo isku tago oo qadina maysaane, maalin walba intaan muxaadaro u qabanaanu sheegaynaa, intaasaana suuq idinku filane. Meel balada carwo dharka islaamka ee dumarka lagu iibiyo astur kuun ka shaqaysa, bal qola inoo furade sande waan ku dhimanay, san laguma noolee, meel aynu u laabanno duruucdeennii. Xataa waxay sii marayaan, waxaan xasuustaa duracaynu kusoo gaarnay hooyo, durac fiican bay ahayn hooyooyinkeen, shalmad xijaabiyadiina kacday bay huwan jireen. Haddii.
Xijaabi xidhanay, shalmad xijaabiyadiila ka adag ayaan hooyo ugu imanay, laakiin maanta shalmadina warkii way daysay. Xijaabna mid ay carruurta u bixiyeen waxaan ka faa'iidaysaa ardayde isjiid jiijiid bu ahaa, jiijiid oo garabba waaye waxaan ku sheego oo xataa shaarka inanka ka khafiifsan ayaanu ardaydii ka kari lahanay. Walaalayaal, waxa weye sidan islaamkeennina inooguna hagaagi maayo, sidan Ilaahayna raali nagaga noqon maayo, inaguna dajira ku noqon mayno, islaamnimadiina been baynu ka gudbinaya message qaldane. Aynu isu laabanon, xisaabintaa dib iskula noqonno, aynu balada isweydiino maxalkay wax ka qaldan yihiin. Ilaahna subxaana wa tacala aynu laabano. Waxaan kusoo gebagabanayaa laba qodob oo gaaban anoo ka baxaya mawduuca, waan ku dheeraaday, cafwan. Labadaa qodob waxay, qodobka hore waxaa la tilmaamaa saxaabigii la odhan jiray Abi Muusa Alashcari ayaa maalin dardaaran wuxuu u jeediyey dadkii muslimiinta ah, khaasatan qolo xilligaa ahaa dad Qur-aanka xifdiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa bartay ayuu waanada tan u jeedinayey isagoo la hadlaya. Wuxuu ku yidhi Aba Muusa Alashcari, wuxuu ku yidhi: "Antum khiyaaru ahli lbasra." Wuxuu la hadlaya waa dad xufaada. Wuxuu ku yidhi: "Dadka magaalada Basre ku nool dadkii ugu akhyaarsanaa baa tihin, waxaana tihiin quraa'doodii dadka Ilahay kitaabkiisii bartay. Waad akhriyaysaan kitaabkaasi, iyuuna akhriskaasi noqonin uun mid aynu cod iyo qurux un ku raadisaan, dabadeedna quluubtiinu qallashan tahay. Qur-aankaad akhriyaysaan yuuna inigaga soo hadhin, waa lagu luuqeeyo, codiroo macaan baa lagu akhriyaa iyo inaha yuuna ku soo hadhin. Quluubtiinnuna yaanay inta dambe intay qallasho ayna u qallanin sidii kuwii inaga horreeyey quluubtooda u qallashay." Muxuu ku waaninayaa Abaa Muusa Alashcari? Waxa uu leeyahay: waxaydan akhriyaysaan u bedela camal. Waxa uu leeyahay: waxaydan akhriyaysaan dhadhansada macaanidiisa, aayadihiisana dul joogsada. Waxaydan akhriyaysaan waxaad fiirisaan, waa saddex nuucun Qur-aanku, haddaan ballaadhiyana waa lix. In amar lagu siinayo oo wax layna farayo maslaxadaada adduun iyo aakhiro ku jirto, in nahyi ay meesha aad ku aragtid aayadda oo wax lagaa reebayo oo dantaada adduun iyo aakhiro ku jirto. Sow laba maaha? Saddex, in laga warramayo dad koonkan soo maray oo guulaystay oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday oo aakhirana janno hoygoodu noqotay oo inaan ku dayana laynaga doonayo. Afar, in laga sheekaynayo dad saaqiday oo dunidan soo maray oo Ilaahay caasiyey oo aakhiro ciqaab iyo cadaabi u dambeeyo, labada daaroodba ku lugo'ay, dabadeedna ay tahay arrintaasina waxaa laynooga warramayaa sidaynu uga fogaan lahayn waxay ku fashilmeen. Afartaa markaan ka imaado, waxay noo xigaa waa laba qodob oo kale. Labadaa qodobi waxay tahay ee Qur'aanka markaynu akhriyayna aynu kala kulmaynaay. Arrinta hore waa arrin aad u cajab badan, waa arrin la doonayo qof kastoo mu'mina oo yacni iimaan lihi aayaadka inta uu ka akhriyo bal xataa inuu dhug lahaado, inta uu ka akhriyayo inuu dhug lahaado. Waxay tahay, waxaad og tihiin maanta khaasatan da'yarteenu waxay wakhti geliyaan oo ay u khushuucaan, mararka qaarkood ay la dhacaan ereyo bani aadam isku geegeeyey, iyagoo time badan ku dhuminaya. Waxaa laga yaabaa inay ka maqan tahay markuu Qur-aanka akhriyana khushuucdii iyo macaanida u fiirsashadeedii iyo tadabburkii iyo inay ishor keenaan cidday la hadlayaan in Ilaahi subxaana wa tacaala tahay, waxay akhriyayaana kalaamkii Ilaahi subxaana wa tacaala yahay. Waayo dareenka noocaasi wuxuu keenaa, bay dhahdaan, qofku inuu wacyigiisu soo jeedo xilliga uu Qur-aanka akhriyo, baynamaa haddii kale ay iska noqoto waxuu iska dareeriyo, wax alaala wax uga dambeeyaana iska adag tahayba ama ay yar tahayba aana jirinba. Arrinta u dambaysaa waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayr ku jira hayna waafajiyee. Maanta wallaahi cudurdaari nooma yaallo. Waxay idinka warramaysaan cid baa la isu ekaysiinayaaye, isu ekaysiin sheekadu way dhaaftay, guryahaa la isugu soo galay. Waxa badbaadayaana waa ilaa man raxima rabbi. Runtoo ma doonaysaan? Wax cudurdaara inoo hadhayna ma jire. Dacwaddani waa laba midun: inaynu noqonno qolyaha cid walba ku dayanayo ee dameeridhaan raacdida ee iska dhus dhabanaya ee maalinba nuucii loo keenun iska qaadanaya eenan su'aalba aan isweydiinahayn, iyo inaynu noqonno kuwo iyagu dadka u yeeraya oo dadka u baaqaya. Tusaale fudud baan idin siinay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ka warramay nebi uu isugu daray arrimo aad u cajab badan, Nabiyullaahi Sulaymaan. Ilaahay wuxuu siiyey nebinimo, wuxuu siiyey boqornimo, Ilaahay waxa uu ka dhigay addoon aad u cajab badan. Dabadeedna gartay inuu Ilaahay imtixaamayo, Ilaahay mahadiyayo, shukri la yimiday. Nabiga kan Ilaahay wuxuu u sakhiray inuu fahmo xataa xashara xayawaanada qaar aynaan codkooda garanayn, inuu maqli karo kuwa xitaa codkoodu levelka aadamaha dhegtoodu maqasho ay hoos ka xigto.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu ka dhigay addoon markuu maqlo quraanjadii aanan kibir ku jirin Ilaahay ku mahadinaya. Waxaa u cajab badan, Ilaahay wuxuu baray, waxa Ilahay u sakray jinkii, dabadeedna jinkii wuxuu isticmaalay inuu masaajid ku dhiso. Ilaah wuxuu sakray insigii dacwadda inuu kaga shaqeeyo. Ilaah wuxuu sakray shimbirihii, shimbiro. Haddaba fiirsada, Hudhud buu waayey intuu xaadiriyey ciidankiisa, markaasuu hanjabaad u diray hududkii: "Maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin, laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin." Waxa uu leeyahay, may hududkii saddex mid buu dooransiiyey. Wuxuu idhi, ma arkaya inaan cadaabo cadaab daran oo ciqaaba maadaamu habsaamay oo ganaaxa, wayna ahayn inaan birtaba ka asulo arrin foolxun ku dhacay, wayna ahayna waa qodobka saddexaade inuu war cad keenuu ku badbaado. Marka khiyaar baa la siiyey. Hududkii baa yimidayoo nebi dhan oo Ilaahay waxaasoo dhan u shaqray ku yidhi, waxaan soo arkay meel aanan adigu gaadhaynin. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku wadaa war aad u cajab badan: "Axadtu bimaa lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Haddii hudhud shimbira oon Ilaahay caqli siin, oo shahwo keliya lagu abuuray, oon xisaabi u dambaynin, oon mukallaf ahayn, oo cambuud noqonaya, uu dareemay diintan xilkeeda iyo mas-uuliyadda saaran, uu dareemay inuu dad dhan badbaadiyo oo qoom dhan diinta ugu baaqo oo uu fariimo gudbiyo oy dad ku soo islaamaan sababtiisa, adigu maxaad Ilahay la hortegaysaad ku cudurdaaranaysaa? Hudhud baa iska riday mas-uuliyad aanay cidibas dul saarin, adigoo mukallafa oo Ilaahay welibana inoo digay markaynu mas-uuliyaddan qaadayn, oo la yidhi ammaanada cid kasta waa iska diiday ilaa aadamaha mooyaane. Laba tilmaamoodoo cajiibana lagu tilmaamay oo la yidhi waxa uu yahay daluuman jahuula, mid dulmi badan, jahlina badan. Maxaynu Ilaahay loo hortegaynaa haddaynaan maanta dadka u baaqin, haddaynaan maanta ku faanin waxa diinta aynu haysanno iyo dhaqankaynu haysanno oo aynu ka faanno? Nasiib darro ka weynayna helaysaa ma jirto. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramay fil Qur'aan dhexdeeda cadowga ugu xuna aadama leeyahay ee xataa cadowgiisu waxaan u gaadhsiiyo wax ka xun gaadhsiiyaayey waa jaahilnimo iyo qofka waxa uu haysta baan ku qanacsanayn, jaahilina ka haystoo la dabin. Walidalik markay yeerayaan ay cabaadayaan qolyaha lunaarku fi lqur'aan, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay odhanayaan: "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir." Maanta jahli waa kii ay nasaaro aad mar walba Ilaahay ka magan gelay sida Ilaahay ku caabudeen. Cilmi bilaa camalina waa kaad Ilaahay ka magan gelay sida Yuhuudi ku saaqiday. Waxaa laynaga rabaa labadii oo lamaan, cilmigiiyo camal ku lamaan yahay, dacwaddii Ilaahayna aynu gudanayno. Isu ekaysiin cid waxaan kaga bixi lahaa waxa ku fudud meel dhow. Haddaynu mawduuca soo khulaasayno, qofku wuxuu cid isu ekaysiiyaa markuuna caqiidadiisa ku qanacsanayn, ee diintiisa aanu ku qanacsanayn, ee wixiisa uu saluugsan yahay. Masaluug baa jira? Hadduuna jirin, dacful iimaan baa jira. Dawaduna way fududahay oo waa dikriga Ilaahay iyo inaynu Ilaahay u laabannee. Aynu Ilaahay u laabanno, kaasaa qalbigeenna dejin, iimaan la'aantay naga saari, aynu ku qanci waxaynu haysanno, dabeedna aynu dib dadka ugu yeeri doonaa. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Haddii socodkaa dheeraad soo gasheen waxaad filayseen aad iga hesheen, Ilaahayna i waafajiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacala aynu mahad ciidaydka lu celinaynaa. Haddii waxba hadalkaan tilmaamay meeshii bugtay aanu daweynin, mawduucii la doonayna aanan sideedu u taabanna, xasbukum Allahu wa nicma alwakiil, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatan min ladunhu wabarakaatu.